War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, islamarkaasina uu ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa waxa u dhignaa sidatan: Kalfadhi aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi una wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayle, ayaa lagu lafaguray weerarkii siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu dambeysay dacwadii iyo dagaalkii ay u galeen sida ayna xoolaha Somaliland ugu dhoofi lahayn dalka Sacuudiga, taasoo markhaati cad u ah carqaladaynta dhaqaalaha Somaliland. Se dadaal dheer ee dowladda Somaliland ka gashay sii deynta xoolahaas ay ka degeen dalka Sacuudiga. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cambaareeyey weerarka joogtada ee maamulka Xamar ku bartilmaameedsanayo horumarka Somaliland, taasoo muujinaysa dacwadaha aan gabashada lahayn ee shacabka Somaliland ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale warkan lagu sheegay, islamarkaasina lagu yidhi: Waxaan marnaba qarsooneyn in iska-hortaagga badheerhka ah ay maamulka Muqdisho ku hayeen in xoolaha Somaliland ka dhoofaan dekedaha Somaliland islamarkaasina aanay ka degin dalka Sacuudigu ay noqotay mid fashilantay. Balse waxa ayaan darro ah baa layidhi in guuldarradaasi kadib sheegata dowladda Xamar guusha Somaliland xoolaheeda ku geysay dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Somaliland waxay si ballaadhan ugu mahad celinaysaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya tallaabada geesinimada ay ka qaaday dejinta markabkii sidii xoolaha ka dhoofay Somaliland, kuna garwaaqsatay muhiimadda isku socodka ganacsiga labada dal, ayaa warkan lagu yidhi. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa iibgeynta lafdhabarkeeda dhaqaale ee xoolaha nool, waxaa ka go-an inay dadaal u gasho helidda suuqyo cusub, iyadoo sii xoojin doonta xidhiidhyadeedii ganacsi ee hore. Inkastoo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in markabka dekada Berbera ka qaaday xoolaha ee maalmihii u dambeeyey dekada Jidda ku xeyrnaa xoolihii saarnaana laga dejiyey, haddana warkan golaha wasiirada laguma sheegin in xoolaha Somaliland ka dhoofi doonaan dekada dalka Sacuudiga markabkan kadib iyo in kale. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in xukuumaddu ay sheegtay inay suuqyo cusub u raadinayso xoolaha Somaliland, taasoon ahayn mid cusub. Balse wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa saxaafadda u sheegay 21-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka, isagoo qeybka wafdi uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo oo safar shaqo kaga soo laabtay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, inay wadaan oo ay abuurayaan islamarkaasina ay iska kaashanayaan shirkad ka shaqeysa dhoofinta xoolaha iyaga iyo Imaaraadka Carabtu.
Intaa waxaan ku darayaa oo wehelisay arrinta nabadgelyada arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo la soo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto.
Balse ilaa hadda lama oga halka uu suuqaasi iyo shirkadaasi ay ku dambeysay, xukuumadduna mar kale wax faahfaahina kamay bixin. Isku soo duubu, 48-kii saace u dambeeyey ayay dadweynuhu aada ugu dawaqsanaayeen warar laba dhinaca ka socday oo baraha bulshada la isku weydaarsanayay oo ay wadeen kooxa dowladda taageersan iyo kuwo kale oo ku doodayay inay warar xoogaala soo xiganayaan oo nuxurka horkoodu ahaa inay Somaliland ku guuleysatay dejinta xoolaha markabka saarnaa iyo inay Soomaaliya oo markii hore xayirtay ay sii daysay. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal, wararka muqbahiya caalamiga.